Hadda leedahay hala ii soo caayo. Shalay markii uu Boosaas kula taliyo, ku yidhi ka joog, oo aad ka tala diiday, oo aad derbiga madaxa la soo dhacday, oo dhowr dhurbaxo ilma diyaana kugu soo dhufteen, kii intaa shirka jaraa'ida qabatay, ooye boqorkayga waxaa ka codsanaya reer Puntland inuu, maxaa ku dhaha, dalka badbaadiyo, nabadda ka shaqayso, kaas maaha. Meeshiibu maanta waa wiilkiisii baa tahay. Waxa weeye inuu dadka kaa qabtuu rabaa. Meeshiibaa u muuqata inaad ku socoto. Ka joog hadduu ku yidhi, qaado. Isimada reer Puntlandna mid weeye. Haddii mid hadlo oo danta Puntland ku hadlo, kaasaa matala. Isimada Garowe ku shiray go'aan saxa bay qaateen, waa ayidsannahay, waa taageersannahay. 8-da January maalin hadday dhaafto, warshiina Culi wax kagama doonin, waana la iska kaa qabanayaa, meel xilaadna ku baxaysaa oo Ilaah og yahay. Waa kula talinaynaa, dalka iyo dadka u tur baan ku leenahay. Anuu Puntland baa u turayaa, adiga ninkaa taan garanayaa, gidaarka inaa iyo derbiga madaxa la soo dhacaysaan ogahay, adoo inta ka dullaysan, ka liita, taladu ay ka habowday, inaa marjaca usoo noqonaysaan ogahay. Maanta waa kan la muddo kordhin baa rabaa. E 5-tii sano muxuu qabanayay? Wuxuu qabanayay maalintii la doortay ina Farmaajo ka laadlaaday, ina doorashadii Soomaaliyeed buu diidanaa, ina baarlamaankiibuu, maxaa ku dhahay, bud la dhacayay, ina reer Puntland buu, maxaa ku dhahay, kala gurkooda iyo dibudhacooda ka shaqaynayay, ina Xasan Sheekh Maxamuud buu ku dhisay, intaasuu ka shaqaynayay. Siciidoo, waqtigaagii adaa meel kale kulmiyey. Waqti cusub reer Puntland kuuma hayaan. Intii ka khasaartay oo aa ka lumisay, Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo. Hormuudkii ummadda Soomaaliyeed baa la hadlayaa, hooyadii federaalkan la dardaarmaya. Puntland ee imaqal, isdaba qabo inta goori goor tahay. Waa kuu jeedaa, haadaan baa ka lulataa, dagaal sokeeye baa la rabaa in lagu geliyo. Waa markii ugu horreysay ee tan iyo intii aan Maraykanka aan ka soo laabtay aan maqaaxida soo fadhiisto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muranka hareeyey doorashadii madaxtooyada Puntland, go'aamadii ismadu soo saareen ee uu durba ganafka ku dhuftay madaxweynaha muddaxileedkiisii sii dhammaanayo, Siciid Cabdulaahi Deni. Waa Shiine Culay oo kaa codsanaya muuqaalka inaad sii share garayso, barteeda Facebook follow soo tiraahdo, wixii aragtidaada ana aad qaybta commentiga ku cabirto. Horta anigu halka Deni waqti iiga lumimayo. Nimaa taqaano yaa tahay lama yidhaahdo, dhegihii waansanaya baa la waaniyaa. Ninkaa khayr kuma ogi, waa ninkaan garanayno, ilaa uu derbiga madaxa kusoo dhuftana kama soo joogo. Siciidow, mid baan ku leeyahay: isimadii xalay go'aanka soo saaray ee kula hadlay, war taladooda qaado. Haddii aadan qaadan, wixii aad sugtaa, waxaa la yidhi qofka mu'minka ah god laba jeer lagama wada qaniino. Waa la socotaa maalintii Boosaaso ay kula taliyeen, war ka joog ku dhaheen, warini diyaana iska da ee aa ka diiday. Waxaa u soo noqotay markaa gidaarka madaxa ku dhufatay, dhowr dharbaaxo lagula soo dhacay, Puntland aa dhiiqa lugaa u gelisay, adigiina aa ku jabtay. Maanta tii ka xun baa ku socotaa. Waxaan ku leeyahay marka, warintaa sharafta leedahay, sharciyada ku joogto, dhowrka bilood, 2-da bilood ku harsan tahay, war dadka u hogo, doorashadii u qabo. Haddii kale waxaa ka hesho aniga waxba hayga sii. Dadka reer Puntland baan rabaa inaan halka kala hadlo. Intaanan dadkaa la hadlin, waxaan rabaa inaan idiin sheego, isimada Puntland waa marjicii ugu dambeeyey. Mar walba waa loo laaban jiray. Maamulkaa dhowr jeer baa muran hareeyey, isimadaa lagu badbaadi jiray, madaxdu waa usoo hogan jirteen. Waa dhaqan cusub oo ugub ah in isimada la gabrab rooro. Dowladdu waxay isku dayeysaa dhaqamada dictatoriyiinta lagu yaqaanaa inay dadkii kala qaybiso. Isimadii waa kala qaybsan yihiin. War isimada Puntland hal mid meeshuu fadhiyo iyagoo dhan waa ku dhan yihiin. Boqor Burhaan baa ugu cuslaa, ugu weynaa raggii xalay soo saaray war-saxaafadeedka. Waa boqorkii Daarood, waana Siciid Cabdulaahi Deni raaskiisa, waa ninkii qabashadiisa lahaa, waa ninkii maanta ciddii godob ka tirsanaysaa ay u golo fadhiisan lahayd. Boqor Burhaan hadduu maanta sidaa ku taliyey, hadalkiisa in wax laga soo celiyo maba ahaynba. Waa mare waana odaygii, maxaa ku rahdaa, Puntland. Waa mare waa ninkii Siciid qabashadiisa lahaa, shalay siyaasadda kusoo gardaadiyey, soo geliyey, markii ugu horreysay xildhibaanka u bahalkaysmay. Marka yaan la idin majar habaabin oo isimaa kala qaybsan la idinku sheekayne. Puntland maanta intii ka naxaysaa waa dareemi kartaa meesha ku socoto. Dadka waa u digayaan, waa la dardaarmayaan, war doorashadii inoo qabta. Siciid Cabdulaahi Deni waa shaksi sharciyad lagu doortay buu dadka dheeryahay, waxba ugama duwana. Hadduu sharcigii garan waayo, haddii muddaxileedkiisii dhammaato, waxa weeye waa nin walba siduu rabo u soconaya. Ummaddana sharci baa kala xadeeye, cidina shantaa gacmood kuma kala baxdo. Dadka reer Puntland waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo. Su-aashaas waxa weeye: Siciid Cabdulaahi Deni dimuqraadiyadda uu maanta doonayo, weritii uu Farmaajo ka diidayay maaha.
Ma mid ka duwan baa? Ma mid Kuuriyada Waqooyi ka shaqaysaba? Siciid Cabdulaahi Deni waxa ugu badan oo uu maanta dadka ku kiciyo oo taageerada kaga helo waxa weeye Xasan baa la dagaalamaya. War Xasan kuu la dagaalamaya kii uu shalay doortay miyuusan ahayn? Kii uu xildhibaanadii Puntland ku mateli lahaa dowladda federaalka inagoo soo taagan intuu sidaa inoo ka boobo inoo gacan bidixeeyey oo Muqdisho intuu kala degay Xasan hah saa ugu riday, soo maha? War miyadii caqli lahayn? War miyadii fikirayn? War dadkii indheergaradka ah reer Puntlandow, miyuu idinka dhammaaday? Waxaan arkay Siciid Cabdulaahi Deni oo in badan ku doodaya xukunka reer baa haystay, reerkii baa rabaa inaan ka soo celiyo, dadka reer Puntland baa rabaa inaan u dhiibo, isagoo reerkaa ula jeeda dadka uu ka dhashay Maxamuud Salebaan. Siciid waxaan u sheegaynaa, war Maxamuud Salebaan annagaa dooran jirnay, waxba ha nooga soo dhicin, doorashadii noo qabo, howlkii hala tago. 60 iyo 60-ka xildhibaan Maxamuud Saleebaan 11 bay ku leeyihiin. Haddii shalay la dooran jiray, ama doqoniinadayada ha ku dhacdo ama dan aan moodno, maanta haddaan rabno cid kalaan dooranaynaa. Taladu sanduuqa iyo gacanteeda ha timaado, noona soo dhig meeshaan kugu dhiibnay baan leenahay. Reer Puntland waxaan rabaa inaan weydiiyo Siciid, hadduu jecel yahay inuu Maxamuud Saleebaan xaq ummadda kaga maqan uu ka soo celiyo oo uu rabo inuu Puntland cadaalad iyo garsoor ku dhaqo, war Siciid waxaa weydiisaan, war taliyaha ciidanka booliiska, walaalow, maxaa Ciise Maxamuud u siisay? Maxaase ugaga daba dartay kii daraawiishtaa shalay magacowday? Wasaaradaha eega ase maxaa iyaga ugu taxday, hadday maaliyad tahay, hadday arrimo guda tahay? Intaan doorasho la gaarin annagu gacantayada waxaan ku goosanayno haba joogtee, war qalinkaaga iyo degreetada dadka ugu magacaabayso, war ma noogu xaqsoori weyday? Waxaa la yidhi nin fadhiga kugu arki waayey looma sala joogsado. Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta dadka reer Puntland digreetadiisa ugu xaqsoori waayey, oo Maxamuud Saleebaanka uu leeyahay xaq ku maqan baa reer Puntland uga soo dhicinaya, xil kastoo waddanka ka jiray iyaga ku taxay, hadday taliyo booliis tahay, hadday taliyo daraawiishooyada oo usbuuc ka hor magacaabay tahay, hadday wasiirada eega ahayd oo maaliyadda iyo arrimaha gudaha ahayd, war Siciidow, waxaan ku leenahay doorashana annaga xaq noogu soo dhicin maysid. Waxaa u socotay damdamtaada dadka caqliga u saaxiib kale waa garanayaan. Reer Puntland cidaa dan u wado ma jirto, raaskaagana ha ahaadee. Waxaad doonaysaa inaad muddada ku darsato, waxaad doonaysaa Puntland inaysan kaa dambayn, waxaad doonaysaa waxa weeye meeshaas lagu soo liibaanay inaad kala dhantaashid oo dagaal isukaya ka ridid. Ka joog baan ku leenahay, ka joog baan ku leenahay, waa kuu digaynaa. Cidna wax yeeli maysid, adigaa sharafta iska qaadaya, sharcigii lagugu doortay ku ciyaaraya. Beri ka maalinna adoo inta ka dhooqaysan, maxaan ku rahdaa, meel kasta lagaa soo dharbaaxay, jugi kugu taallo, dadka usoo hogan doona. Intaa maanta goorigoor tahay, sharciyadaadii labadaa bilood ka harsan tahay, war doorashada qabaan leenahay. Dadka reer Puntlandna taas ninkaa ha kula taliyeen. Waxaan rabaa dadka reer Puntlandow, Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxaan arkaa iyadoo laysku lifaaqayo oo laga dhigayo Siciid Cabdulaahiba Puntlandba inaysan ka horreyn kana dambayn doonin. War Siciid shalaynu dooranay, halkaas ay joogto Puntland meel ka fiican buu ugu yimi. Waddankaa intuu dhibaato u geystay ma rabo anu inaan hadda ka hadlo, mana rabo inaan ammaantiisa galo. Asalkeedaba hadduu reer Puntland waxbaan u qabtay uu leeyahay, Siciidow, taariikhda ku xusi doonta wixii dhaxal ee aad dadka uga tagto, iyadoo aan cidina kaa gaasirin, waxna dheeraada lagu darin, beri ummaddu iyadaa kuu qiri doonta taariikhda. Adigu taariikhdaada gacantaada ha noogu qorin, hana noogu yeerin. Waxaan idin leeyahay marka joojiya Puntland iyo Siciid laysku lifaaqayo. Siciid Cabdulaahi Deni 8 bilood mushahar ciidan kama siin Puntland. Maqaamka ay ummadda Soomaaliyeed ka joogtay markii hore iyo maanta meeshay ka taagan tahay waa la kala garanaya. Shimbiri maalin bay dab qaaday baa layidhi, maalintiina buulka hooyadeed bay gubtay. Siciid Cabdulaahi Deni maalin buu yidhi dowladda federaalka inuu ku tartamayaa Puntland, waxay maal, magac iyo mansab xildhibaana lahayd waa qaaday, waa la soo kufoo meeshuu dhigay waa ogtihiin. Xasan Sheekh buu inoo dooray, maantana isagii buu dagaal kula jiraa. Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, Cadde iyo dadka jamaahiirta ah waagii ay Puntland majara u hayeen, waxa weeye waa la socotaan. Soomaali oo dhan Puntland saasay ugu indhakuulanaysay. Maalinta Cabdulaahi sharaxayna saasaa loogu rideeyey. Maxaa keenay? Kartida. Maxaa keenay? Dadku waxay ka marakacayeen siduu Puntland u maamulay, ammaanadii iyo amniga uu u sugay. Kanna maxaa loo dooran waayey? Waxaa loo dooran waayey mahadhadii Boosaaso ka dhigay baa la ogaa. Waxaa loo dooran waayey siduu dadka isugu leynayaa la ogaa. Waxaa loo dooran waayey dastuurkii Puntland siduu ugu tumanayo, maalina baarlamaanka u weerarinayo, maalina sideed u cayrinaya la arkayay. Dictator Puntland dumiyey baa loo arkayay. Sidaasaa cid walba ummadda Soomaaliyeed markuu dhahay waxbaa doonaya ay laba cagood ugaga caradhay.
War ninkaasaa idin hogaamiya ummadda. Haddaa saa ku socotaan reer Puntlandow, wala Soomaaliya waa ka haraysaa. War doorashadu waa wax sharci ah, Siciid laga baryimayo. Dadka sharciyad buu dheeryahay, ma ka karti badna. Asad Cismaan Diyaano baa taagan oo shalay uu laba cod ugaga guulaystay oo sidii kula shaqeeyey. Guuleed Saalax Barre baa taagan oo ah ninkii dimuqraadiyadda tala soo dhisay. Xasan Shire Abgaal oo gacantiisii midig iyo wasiirkiisii maaliyadda oo shalay ninkii u ololeynayo kursiga saaray abaa taagan. Iyagii baa qaylinaya. Siciid muxuu dheeryahay? Waxba ma dheera, waa niman ilma adeera, waa siman yihiin. Doorashada uu galay iyo sharciyadaasuu dheeryahay. Hadduu sharcigii maanta ka tallaabsado, iyaguu la mid noqonayaa, waa la iska celinayaa, meel cidlo ah buu kusoo dhacayaa ama meel xun buu ku baxayaa. Waxaan leenahay Siciidow, boqorkaaga ka xisho, isimada Puntland taladooda qaado. Duco iyo habaar bay maanta kuu joogtaaye, war habaar iyo halaag ha dooran Puntland, hog ha ku ridin baan ku leenahay. Dadka reer Puntlandna waxaan kula dardaarmayaa, war dowladnimada Puntland meel dheer baa laga keenay. 2001-dii markii xabaddu dhacayso kursiga laisku qabsanayay, xaaladdu maanta waa ka duwan tahay. Maamulka haddii maanta qori dable la geliyo, sida loo damiyaa waa adkaanaysaa. Dowlad xoogloo Soomaaliyeed baa jirta, Soomaali waa wada maamul, waxa weye maamul goboleedyaa jira, waa la tartamayaa, meeshaasaa la idinka tegaya. Marka Siciid iyo Puntland bay maanta joogtaa. Siciid iyo Puntland, Puntland baa horreysay, Puntland baa culus, war iyada inoo daaya. Siciid waxaan leenahay, walaalkayow, shalaa lagu doortay adoo inta ka tabar yar, shilin lacaga aan haysan, guryo soo xaraashtay, Tawfiiq deen ka soo qaatay, ninkii Samaale ahaa uu Somaliland xoogaa kaaga keenay 600,000, intiibaa kusoo baxday shalay. Maanta madaxweynaa tahay, awoodaadaa la arkaa. Dalkii sidaa u baabi'isay, wixii yaallay aa u qaaday iyo inaa qoyskaaga ugu taxday aa ka dhigtay, waa loo wada jeedaa. War doorashada gal, nasiibkaaga halkaa ka qaad. Haddii lagu doorto oo sanduuqaa aa aamintid oo halkaa soo dhigtid oo sidii caadada ahayd lagu doorto, war waa lagula shaqaynayaa. Cid shantaas sano kuu soo socotaa kaa khashkhashaysaa ma jirto. Laakiin 8-da Janawari maalin hadday dhaafto, war Shiine Culi wax kagama doonid, waana la iska kaa qabanayaa, meel xilaadna ku baxaysaa oo Ilaah og yahay. Waa kula talinaynaa, dalkaa iyo dadkaa u tug baan ku leenahay. Waxba kagama fiicnid ummadda, inaa u xun tahay maaha eh, waxa weye nasiibkaaga iyo Ilaahay calafku kuu qoray iyo dadka reer Puntland shalay ku doortay baa ina Diyaano dheeraatay. War Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madaxweynihii kaa horreeya xafiiska fadhiyey baa wareeggii labaad ku haray, halkaa ku banjaray oo halkaa intuu samre iskaga baxay oo adiga dartaa Puntland ugu soo noqday oo kula taliyey oo aad taladiisi wax ka qaadan weyday. Yaa wax ka maqlaysaa? Ma TikToka kasaa lagu wareejinayo adoo bababababa waxaasaa waxu haystaa, horumar u haystaa? War halaag bay waxaas kugu wadaa, waddo khaldan baa lagugu wadaa, ka joog baan ku leenahay. Anuu Puntland baa u turayaa, adiga ninkaa taan garanayaa, gidaarka inaa iyo derbiga madaxa la soo dhacaysaan ogahay, adoo inta ka dulaysan ka liita, taladu ay kaa habowday, inaa marjaca usoo noqonaysaan ogahay. Boqorka hadda leedahay hala ii soo caayo, shalay markii uu Boosaas kula taliyo ku yidhi ka joog oo aad ka tala diiday oo aad derbiga madaxa la soo dhacday oo dhowr dhurbaxo ilma Diyaana kugu soo dhufteen, kii intaa shirka jira idaa qabatay adoo ooyaya, boqorkayga waxaa ka codsanaya reer Puntland inuu maxaa ku lahaa dalka badbaadiyo, nabadda ka shaqayso, kaas maaha. Meeshiibu maanta waa wiilkiisii baa tahay, waxa weeye inuu dadka kaa qabtuu rabaa. Meeshiibaa u muuqata inaad ku socoto, ka joog hadduu ku yidhi qaado. Isimada reer Puntlandna mid weeye, haddii mid hadlo oo danta Puntland ku hadlo, kaasaa matala. Isimada Garowe ku shiray go'aan saxa bay qaateen, waa ayidsannahay, waa taageersannahay. Siciidow, sharci darrada jooji, kubadda dhulka soo dhig. Maxamuud Saleebaan haddii cidi Puntland ka qabanayso, shalayna annagaa dooran jirnay, maantana 66-ka xildhibaan dadka kagama badna, annagaa ciddaan rabno dooranayna. Laakiin miiska talada soo saar, saasaan ku leeyahay. Haddaad diiddo, dhegihii waa samaawaasada, wixii aad ka hesho aniga waxba hayga siin. Waa Shiino Cule oo reer Puntland mar kale kula dardaarmaya. War doorashaa meesha tan waa in xilligeedii la qabto. 8-da Janawari Siciid Cabdulaahi Deni waa inuu doorashadii qabto. Shalay baa loo idmaday, waxaa la yidhi isagaa barnaamijkiisoo ku jirtay, dimuqraadiyad baan idin gaarsiinaya, shantaas sano baan idinku gaarsiinayaa buu yidhi. Maanta waa kan la muddo kordhin baan rabaa eh. Shantii sano muxuu qabanayay? Wuxuu qabanayay maalintii la doortay ina Farmaajo ka laadlaaday, ina doorashadii Soomaaliyeed buu diidanaa, ina baarlamaankiibuu maxaa ku dhahay bud la dhacayay, ina reer Puntland buu maxaa ku dhahay kala gurkooda iyo dibudhacooda ka shaqaynayay, ina Xasan Sheekh Maxamuud buu ku dhisay, intaasuu ka shaqaynayay. Siciidoo, waqtigaagii adaa meel kale ku lumiyey. Waqti cusub reer Puntland kuuma hayaan. Intii ka khasaartay oo aa ka lumisay, Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo. Sanduuqa usoo dhex dhig, Doorashadii hala galo, 60 iyo 60-kii xildhibaan hala galo, ha lagu galo sideedii, ha lagu galo ciddii ay doortaan. Adigana Allaha ka dhigay. Waxa weye waa ku qanacsanahay. Wax ka hooseeya iyo wax ka sarreeya oo aan yeelayno ma jirto. Saasaan ku dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.